Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, laba xadiis oo yaryar baynu ku furfuranaynaa. Marka xadiiska koowaad waxa weeye suuradda Inshiqaaq la yidhaahdo tafsiirkeega ayadaa ka mid ah fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiir. Taas Caasha waxay tidhi, Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi, qaalat qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laysa axadun yuxaasabu ilaa halaka. Qof ma jiro la xisaabayo haddii xisaab loola dhaqaaqanayo ilaa halaka, waa qof la halaagay. Hase yeeshee nebiga xadiisku waa baaqi alxadiisu taqadama fi kitaab alcilmi buu kusoo hormaray. Marka xadiisku wuxuu ahaa, xadiiska saasay weydiisay, yaa rasuulallah bay tiri, muxuu ahaaye dee qofkii xisaab loola dhaqaaqo waa qof la halaagay, soo maaha? Xisaabtani maahayn buu yidhi, xisaab muxuu ahaaye waa tu dadka mu'miniinta ah, laakiin ninkii xisaab iyo fatishaad iyo loola dhaqaaqo kaasi waxa weeyaan waa arrintiisu aad bay u xun tahay. Laakiin tani waxa weeyaan laga hadlayahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa, yuxaasabu xisaaban yasiira. Marka qaala tacaala haddana ba latarkabunna, suuradda Inshiqaaqun, latarkabunna dabaqan can dabaqin. Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia Allahu canhuma, halkaasaynu ku joogsanay. Horta waxa weeyaan maya, halka Naasicaat, suuratu Naasicaat ayaynu iyaduna iyo Cabasa ayaynu waxoogaa ka soo qaadanaynaa. Can Sahl bini Sacdin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan arkay, qaala biisbacayhi haakadaa bilwustaa, labadii safarood saas kusoo garab dhigay, walatii taali. Innaka waxa weeyaan waxaynu idhahnaa murdiso iyo farta dhexe ayuu sidaas ku qabtay. Markaas buu yidhi waxa weeyaan bucistu ana wasaacatu ka haatayn, aniga saacaddu sidaa labada farood in yar isdheeriyin, maaragta fardhaxada iyo murdisadu, labadaa farood buu saas ku lamaaniyey. Markaasuu yidhi saa ay kala dheer yihiin baanu soo kala horeynaa, anaa kasoo yar horreeyey uuna iga dambeynaya, muxuu ahaaye wax yar buu iga dambeyn buu leeyihi. Marka cid wakti buu sheegay de cid garanaysaana ma jirto. Marka waxa la yidhi waktigii hore dee waa sidee waxay odhan jireen bay yidhaahdeen, 8, 7000 oo sano ka hor baa dhulka la abuuray, waa iska qiyaasi jireen. Marka nebigana haddaa lasoo saaray sana 1000 sano ka bacdi nebiga markuu kunka buuxsado, dee kunkii waa lasoo dhaafay. Nebigu hadda 1400 buu sii mootan yahay ayay makarasa sidii nebigu ayaa laga joogaa. Marka taasina waxba kama jiraan, cid garanaysaana ma jirto. Haddii 1000 sano ka dambeeyay iyo haddii boqolaal kun oo sano uu ka dambeeyay, laakiin wuu soo yar kala horreeyeen unbay ka dhigan tahay, waayo waqti wax la tiriyey waxba maaha. Saa uu nebigu tilmaamayna weeyaan, intaasaan isku jirnaa buu yidhi. Marka hadday dheeraatay iyo hadday fogaatay iyo hadday waa isla midkii un, zamanka waa wax u yar un, magaranaysa. Yaquulu yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin baa haddana suuratu Mutafifiin. Can Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yihi radia Allahu canhuma ana nabiy sala allah yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin wuxuu ku macneeyey xataa yagiiba axaduhum fii rashxihi ilaa insaaf udunihi. Yacni waxa weeyaan yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, yacni waxay noqonaysaa waxaa qarinaya baa la yidhi dhegaha ayuu u gaadhayaa maalintaas la hor taagan yahay qiyaamaha. Qof kasta dhididkiisu wuxuu u gaadhayaa yacni dhegaha, ilaa dhegaha, halkaa dhegaha, insaaf udunay, halkaa bartanka dhegaha ayuu mid kuleelka iyo hawlka jira iyo maalintaas dhididka maalinta qiyaamaha la taagan yahay weeyi. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, waynan ka dhaqaajinaynaa.
Waxaan ka baxaynaa downtownka Ottawa sideeni caadigii subax. Waxaynu kacaynaa xaggaa iyo gurigii baan tegaynaa, ku dheelmanaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddii Alla ka dhigo. Wararka dalka iyo dibadda. Dalka iyo dibadda wixii naga soo gaadhay. Waxaa Somaliland waddankaa sheegtay iyo qabaa'ilkii galbeedka oo madaxa iskula jira, Ilaahay ha kala qaboojiyo. 20kii sano oo dhowr iyo 20kii sanaba marba isku qaadqaadaan labadaa qabiile wada degan halkaas ilaa Jabuuti ilaa iyo xeebahaas ilaa iyo dhulkaas oo dhan wada degan ayaa muxuu ahaayey oo cawaan weeye, cawaan. Soomaalida oo dhan baa wada cawaana. Marka Zaylac bay isku haystaan sida la sheegayo, laakiin siyaasada iyo waxbaa dabada ka riixaya la leeyahay. Siyaasadda ugu weyn ee meesha jirtayna waxa weeyaan ay dadku imika saadaalinayaan, dowladda Jabuuti waxay ka qabtaa inay timaado qoladani muxuu ahaayey adduunka wareerisay, adduunka Islaamka qoladan wareerisay, maaragtay, Imaaraadka miyay is haysteen muddaba. Maalin dhaweyd waxaa xukuntay maxkamad ay u dacwo tegeen oo London ku taal ayaa gartii waxay siisay Ismaaciil Cumar Geele, gartay siiyeen. Marka wuxuu ka baqan qabaa radda ficil inay ku sameeyaanoo ay halkaa Zaylac ka dhisaan deked weyn Somalilandta uga dhisaan si ay ugu curyaamiyaan Zaylac, muxuu ahaa, Jabuuti. Tii markaa waxay keentay in dowladda Jabuuti ay soo kiciso reerahoogii, saa la yidhi, sida la leeyahay dee wey. Oo lagu soo gabado waxay ugu yeedheen xeerka Ciise ay loogu soo gabado. Dabadeetana reerkii kale xaggan kala deganaaye Samaroonka ah oo hadda ay isla degan yihiin, dhulka wada degaanuuna moogta, intaa galbeedkaa waa la wada degaan. Dhulku waa dhul oomana ahoo cid si rasmiya u degani ma miyihi oo ma jirte. Waa dhul laga guuro, kolla kolla lasoo dego, kolla laga guuro, kolla lasii dego, kolla lasoo dego, kolba kolla soo degto, aanay dhibna isku qabin oo dee dadkaa wada dhashay weeyaan hees dhalay. Hadda waaba la kala nin walba Walba xayntiisa yareed ba ku noqdo oo waxba cid isma dhaldhasha hadde. Laakiin berigii hore waa la isdhaldhali jiro dee. Waxa weeyaan inta dad Samaroon oo Ciise dhaleen baa ciiddaa leeg, inta Ciise oo Samaroon dhalayna ciiddaasi ka badanta. Dadku dad sidaas ku dhex jira weeyaan, laakiin kolleyba labada qabiil ee deriska yihi waxa weeyaan ama daaqsan ha isku dilaan, ama ceel ha isku dilaan, ama dhul ha isku dilaan, ama xoolaha kala qaadaan. Berigii horena dawaabela gamtaa la iska saari jiray oo laiskuma naxariisan jiray. Waa casrul jaahiligii, waxa weeyaan gamtaa la iska saari jiray. Markaa iminkana siyaasad bay, wixii baa siyaasad galayoo iyo dowladnimo iyo waxbuu galay. Dantooda ma garanayaan. Colaaddu waxa weeyaan, colaaddu waxa weeyaan kaa ka hadlay ku dhawaaqaya ayaa ugu horreynaya dhimanaya, kaa dadka isku diraya, kaa hurinaya maaragtay ayay ugu horraantaba galaafanaysaa oo dilaysaa, ma garanaysa. Kuwa iyagu de Yurub joogo oo aanan dhulkiina tegayno halkaa hurin ka hurinayaa jira internetka iyo waxaas moogta. Laakiin walaalihii baa ku dhimanaya, ogow, hadday colaadi kacdo walaalihii iyo reerihiisii iyo baa baabi'i doona. Cidna dhaafi mayso baashu. Marka taasi ha ogaadaan dadka isku diraya dadka. Maxaa Saylac iminka maxaa 2000 oo qof kuma noola, 2000 oo qof kuma noola. Waayo aalaadkii nolosha mayna lahayn badi, wixii dadku ku noolaanaya ma leh. Dadna Jabuuti bay iska galeen, xaggan isoo Booramiyo dhinac bay iska yimaadeen. Dadka markaa waxa weeyaan buunka colaadda in la yeedhiyo maaha, dadka reer miyiga la isku dira maaha. Colaadda hadday kacdo dhulkaa la deganaan maayo. Yaa. Markaa ninkii taasoo ka baqa qabaa ay dad sheegayeen Imaaraadku inuu yimaado uu meeshaa yar wax yar ka dhiso dekad yar. Kolley waxaan ogolaynba nimankan saab baan ogolayn inay dekadooda burbur. Labada dekadoodba dee wax dhibaataa soo gaadhay, ma ogta, haddii halkaa laga dhiso deked. Yaa. Hase yeeshee Imaaraadku dee waa ninkaa adduunka walaaqaya, samayn karaa waxaas. Waa ninkaa Suudaan burburiyey, ee Yemen burburiyey, ee Masar burburiyey, yaa Soomaaliya taad aragti ku dhigay. Marka dadka waxa weeyaan annakaa leh dhulka, annakaa leh maxayga, annakaa leh hadday noqoto dagaal unbaa dhici, dad unbaa ku dhiman. Ninka maanta u danaaninaya muxuu ahaaye inuu dhul iyo wax u danaaninaya, waadee dhulkuu nagu filan yahay, labadiina qoloba waa deganaan kartaan. Yaa. Dad Dhalaa tihiin, dad wada dhashaa tihiin, dad isku dudaa tihiin, dad isku aragtiyaa tihiin. Yaa halkaad cadowga ugu soo wada jeesan lahaydeen dhinac, iminka waa kala sheegaya iyo muxuu ahaa dhulkii oo dhan waxaa qaadanaysaa ama muxuu ahaa qolooyinkan oola Oromadii baa ayaa dhulkii oo dhan qaadanaysa. Dirdhawe iyo muxuu ahaye ilaa xuduud ilaa iyo xadiidka ilaa iyo isha muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Dirdhabiya gaarkeega, meesha xadiidkuna baalkuna maro, muxuu ahaa tareenka, waddada tareenka, dhabada tareenka. Halkaasay rabaan inay dowladda Etoobiya kala dagaalamaan dhulka Soomaalida dhexdeeda, magaranaysa. Intay halkaa iska celin lahaayeen bay halkani qaylo iyo la buuq la soo doonanayeen, maaragta. Intay cadowgaa iska celin lahaayeen oo labadoodaba cadowga ku ah. Soomaaliya oo dhanna cadowga ku ah ee dhulboobka ku jira. Ayay iyaga isku soo jeesanayaan, maaragta. Ayaa kala qaboojiyaan leenahay. Bun colaadeed baa ayaa Awdal laga tumayaay. Yaa durbaankii colaadda 1988, 89 inta qofka ku dhimatay baanad malaynayn 80yadii markii ay SNM soo raaceen reerkaas ay wada qaxeen, ay Jabuuti wada galeen. Haddana markii dambe yaa marka fiicna moogti. Dadku way degan yihiin oo dad is dhalay oo dad wada dhashay. Yaa marka yaa laga fiican yahay, maaragta. Iminka cid is dhashay ma jirto oo dee cid waliba xitaa Samaroonka gudihiisiiba ayaa nin walba ciddiisa yar un ku ururee. Cid is dhaldhashay ma jirto oo hadda kadib waa taas way go'day baan u malaynay. Samaroonka iyo Ciisaha gudihiisa nin walba inaadeertii unbuu uun iyo inaadeerkii unbuu Ciisaaqa qudhigiisa. Soomaaliya oo dhan de walba inaadeertii unbuu kusoo ururay. Marka guurkii fiicnaayee gayaanka ahaayee qabaa'ilku kala guursan jireen waa ma jiro. Inkastoona waxba la isku dayn jirin oo haddana la istumi jiray, iyagoo abtiga isku yahay unbaa haddana la isgaraaci jiray. Yaa colaadihii hore iyo ninka abtigii dilaya ka war. Abtigii hooyadii la dhashay kaw taasaa ka dhici jirtay Samaroonka iyo Ciisa dhexdeeda way ka dhacday oo gabayaaba laga tiriyey, maaragta.
Allah kala qaboojiyo. Waxaa weeyaan taasi waa taas. Marka halkii kale Xamarna shalay waxa ka dhacay saa inii sheegayey, godkii anasista ee Jilicow ayay nimankii soo weerareen shayaadiinta ahaa. Rag bay kala baxayeen baa la yidhi. Dagaal xooglaa ka dhacay. Dagaal xoog leh ayaa ka dhacay. Markaa way iyakina waa lagu laayay malaha dee, iyakuna waxbay laayeen. Niman inkaara weeyaan nimankaasi. Yo bambaa meesha kaga xidhxidhnaa baa la yidhi. Qaarna way sii daayeen maxaabiista, qaarna way sii daayeen, qaarna way iyakina waa la laayay, wax noocaas. Laakiin qarax baa markii hore dhacay xoog weyn. Waxa weeyaan Muqdisho yaa laguma noolaan karo. Nimankaasi inkaarta ku dhacday intay joogaan yaa laguma noolaan karo wallahi. Stuusiyaha Dalsan miyuu ahaa ayaan arkaya oo markaa waraysi lagu qaadayo, nin mooyaane waraysi ay waraysanayeen markuu qaraxu dhacay. Yaa wallaahi billaahi, hadalkii uu lahaa uu ka hadlayay iyo waxa isku soo beegmay qarax. Horta wuu naxay ninkii, wallaahi billaahi, wadnahan istaagay. Bal fideoga yar waad arki doontaana. Dalsan miyuu ahaa niyo talo? Stuudiyahooga ayaa waraysi lagu qaaday oo ammaanku ka hadlaya, ammaanka Muqdishadii uu yidhi, iyo rugtii baa kulantay. Yaa markaasuu naxdin wadnuhu gig. Laakiin ninka waryihii Fariid buu ahaayo, isagu waxba ma noqon, waa rag way kala geedisan yihiin. Ninkii ninkaasina uu boodi gaadhay. Ninka nin wariyihiina ma yeexyeexi wallaahi inuuna dhaqaaqa. Saasay dadku u kala geesisan yihiin moogta. Nina wadnihii baa ayaa yimiday, muxuu ahaaye, wadnihii baa soo dhaafi gaadhay, hunguriga yimiday, hunguriga yaa. Nina wallaahina in yarna gacantoo qabtayba waa balukaadiyo hadda ahayd sasinin yaa uu ku waashay. Yaa wallaahi hadal baa ka soo bixi waayey. Fulay dadkay kala fugeelaysan yihiin.
Laga yaabaa inuu usoo joogay balaayo daran, inuu soo joogay, Ilaahay ka badbaadiyey waa dhici karta ninkaas. Soo nax. Shimbirihii way guurayaan, shimbirihii kuwa hayaamaya. Winterkii baa soo gaadhay, winterkii ka hayaamayaan. Marka anigaal gurigii baan nimidnay, ceelkaasay noogu dhantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.